Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, ayaa booqasho ku tegay xarunta Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara, iyadoo uu booqashadaasi ku weheliyey qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf. Waxaana markii mas-uuliyiintaasi ay gaareen xaruntaasi uu halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara, Amiir Manduux bin Sacuud bin Tanyaan. Haddaba kulan gaaban oo ay labada dhinac halkaasi ku yeesheen ayaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, uu ugu horreyntii ugu mahad celiyey gudoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara deeqda waxbarasho oo ay u fidiyaan ardayda Soomaaliyeed, isagoo si gaara uga codsaday maamulka sare ee jaamacadda sidii loo kordhin lahaa deeqdaasi wax ku oolka ah, gaar ahaana ardayda masteredka iyo kuwa PhD degree ee doktornimada falsafada ee Doctor of Philosophy. Haddaba Danjire Saalim Macow Xaaji waxa uu xasuusiyey gudoomiyaha jaamacadda in aqoon-yahano iyo culamo Soomaaliyeed oo caan ah ay ka qalin jibiyeen Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara, sida Sheekh Cumar Faaruuq iyo kuwo kale oo ku takhasusay maadooyin kala duwan. Wuxuuna danjiruhu uu qeexay in ay tahay arrin guul ah in arday Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 75 arday sanadkan ay deeq waxbarasho ka heleen Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara. Haddaba gudoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara ayaa isaguna muujiyey sida uu ugu riyaaqay heerka iskaashiga dhinaca tacliinta oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo jaamacadda. Munaasabadaasi kadib ayaa Danjire Saalim Macow Xaaji uu halkaasi kulan gooni ah kula yeeshay qaar ka tirsan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata Jaamacadda Islaamiga, wuxuuna ku booriyey in ay sii labalaabaan dadaalkooda waxbarasho, islamarkaana ay xasuustaan in tacliintu ay tahay ilays, ardayduna ay yihiin kuwii ilayskaas ku hogaamin lahaa dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.